Waxaa maantay magaalada Muqdisho lagu qabtay gogol lagu magac daray Gogosha Iscafinta Beelaha Habargidir iyo Mudulood, taasi oo ay kasoo qayb galeen odayaasha dhaqanka ee labada beelood, ugaasyada iyo imaamyada iyo culimo. Waxaana gogosha soo agaasimay oo dhigay Golaha Hogaaminta Habargidir. Ujeedka ugu weyn ee loo dhigana waxa ay ahayd in la iska cafiyo wax kasta oo lasoo wada maray. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Golaha Hogaaminta Habargidir, Professor Cabdulqaadir Maxamed Shirwac.
Maantana iscafis Mudulood iyo Habargidir uu dhacayo, waxaan rajeynaynaa inay halkaa nooga sii socoto. Imaamka iyo ogaaskaba waa ka codsannay inaanu shirarka kale ee xiga aan sii wadanno oo siday noogu kala horeeyaan aan usii geli doonno haddii Ilaahay yidhaahdo. Macnihii Mudulood baan ka bilownay, waxaa noogu xigi doonaa, waa sheegi doonaa cidaha dadka ku xigi doona. Soomaali o dhan baan rabnaa inaan saa u gaarno. Iscafiskaan iscafinayna inaanu dhexdeenna iyo dadka kaleba cafinno. Ilaahay aa nagu toosiyey, Ilaahayna ha noo aqbalo niyadeenna san. Maanta madashaan loo fadhiyo, rag iyo dumarba u fadhiyaan, oo Mudulood iyo Habargidirba u fadhido, waa xal u helidda bilowgeedii Soomaaliya siday maanta ku sugan tahay si dhaanta si loogu ambaqaadi lahaa. Waa qodobka aan rabno haddii Eebbe yidhaahdo inuu halkaa ka sii socdo oo Soomaali weyn sii gaaro. Xamar beelaha dega markaan wax ka nidhaahno, wuxuu noqonayaa Xamar cidda ka baxsan ee magaalo meelaha kala degan in goobahooda loogu tago. Soomaali ma kala maaranto, waxbaa kala gaaray, ama ha kala fogaadeen ama ha isku dhowaadeen, wixii kala gaaray ayaa xalis u baahan oo la xalinaya insha Allah. Dadka aqoonta u leh ayaana lala kaashanayaa oo xallin doona, waayo aragga u ah goobaha iyo meelahay wax ka dhaceen intaba joogay ee xogaalka waa intii ka hartay, intii dhimatana Allah u naxariisto. Waddadu waa dheer tahay, ma dhowa, waa qodxa badan tahay, dulqaad iyo samir bay u baahan tahay, dulqaad iyo samir bay u baahan tahay, la tashi bay u baahan tahay iyo waayo aragnimo, in dadka waayo aragdiinta ah ee muddo soo joogay in lala tashado oo wax la weydiiyay u baahan tahay. Waxa ay tilmaamaan oo sheegeenna in siday tahay loo qaatay u baahan tahay, in la isqiimeeyo, la isdarajeeyey u baahan tahay, oo qof walba waxa uu ku darajaysan yahay iyo qiimaha uu leeyahay lagu tixgeliyo, hadday wiil tahay iyo hadday gabar tahay.
Dhanka kale, ugaaska beesha Mudulood ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, waxa uuna gogol u fidiyey odayaasha dhaqanka ee ku sugan goobta.
Waxaan rabnaa annagu beesha Mudulood ahaan aaday sharaf noogu tahay una soo dhaweyneynaa midnimada iyo iscafiska iyo wadatashiga iyo walaalnimada beesha Habargidir. Waxaa la yidhaha hawl haddaad rabto inaad ka miro dhaliso, lagumana degdego, lagamana daaho. Marka waxaan is leenahay inaan wax qabanno oon hore u soconno waxay u baahan tahay inaan sidii Muduloodna loo soo daahin, sidii Habargidirna loo degdegin. Sharafay noo tahay. Mar kale waa idin soo dhaweyneynaa beesha Mudulood. Marka waxaan rabnaa inaan walaalaheena naga yar weydiisano. Waxaa noo socda wada tashi, waxaa noo socda howlaha qabyo noo ah. Gogoshaan in wanaaggan waa soo dhaweyneynaa. Sida guddoomiyuhu u ballan qaadana waxaan rajeynaynaa inay hore u socoto oo beelaha kale ee Hawiye iyo dadka Banaadiri iyo Soomaali inteeda kaleba socon doona inaad wadatiin, annaguna inaan maxaa la dhihi jiray isoo dhudhuujino, xirkaha soo adkaysano, kadibna gogoshaan ku xigta anigu aan dhigno. Sidaasaan rabnaa inaad naga aqbashiin, idinkoo aada u mahadsan.
Sugaal Axmed Carab ayaa si guud u faahfaahiyey gogoshan maanta ay dhigeen iyo ujeedka ay ka lahaayeen.
Maanta oo ay tahay taariikhdu 27-da bisha koowaad, shirkii ay ballan qaadeen golaha hoggaaminta Habargidir 9-kii bishii sagaalaad Hobyo markay ku soo xidhantay heshiiskii Habargidir ay gaartay oo ahaa iscafiska iyo walaalnimada, waxay ballan qaadeen inay beelaha Soomaaliyeed oo dhan la kulmi doonaan, isna cafin doonaan bay ballan qaadeen golaha hoggaaminta ee Habargidir. Shirkii koowaad ee beelaha walaalaha ah ee Soomaaliyeed.
Oo la qabto u horeeyaa shirka maanta ka dhacay halkan, beelaha Mudulood iyo Habargidir ay isku cafiyeen, ku walaaloobeen, ku midnimo ku gaareen buu ahaa shirkaani. Shir aad iyo aad u weyn buu ahaa. Shir wuxuu ahaa muhiimaddiisa leh. Waa shir loogu talagalay beelaha Soomaaliyeed oo dhan in lagu iftitaaxo, maadaama beelaha Soomaaliyeed qayb qayb ay u kala horeeyaan. Qaybtii nasiibka u galay ee inay la kulmaan ama iscafiyaan beesha Habargidir iyo beesha Mudulood bay noqotay maantay. Waxaa ku xigi doona beelaha Soomaaliyeed ee geyiga Soomaliya dhan degan, sida iyo sistamka ay u kala horeyn doonaan dib baan ka soo sheegi doonaa. Maantay buu dhacay, kale waa ku xigi doonaan ilaa beelaha Soomaaliyeed oo dhan ay xiriirkaas iyo iscafintaas aan gaarsiino, annagoo ah golaha hogaaminta beesha Habargidir.
Waxaa sidoo kale isaguna halkaasi ku duceeyey imaamka guud ee beesha.
Maanta waa taariikh Abgaali Habargidir faatixada isla marteen, tii rumowda Allah ka dhigo, shartiya shaydaanka Allah naga xijaabo, shimbirka bukoo dhexdayna ku jira kii maanta ka baxa Allah ka dhigo, ummadda kaleenta tii nagu raacda Allah ka dhigo. Xamar iyo Soomaaliya maanta tawfiiqay u baahan tahay, Soomaaliya tawfiiq Allah ka dhigo. Meel kastoy jirto, Somaliland ha ahaato, Puntland ha ahaato, meel kasta ha ahaato, magacyadaas xumaa baxbaxay mid Muqdisho isugu timaado Allah ka dhigo, shartiya shaydaankana Allah naga xijaabo. Walaalo isjecelaanahay, kuwa isgargaro iskarabdeg Allah naga dhigo, wixii khayr isla fala Allah naga dhigo, kuwii sharta iska celi Allah naga dhigo.